Dalku waa dalkaygii, dadku waa dadkaygii. Duugayga noloshana cidan uga dambeeyo ina doorka laytan duruufii dhacay baray.
Waxaan ka warqabnaa adduunka in uu ka jiro cudurkan ku baahay ee coronaviruska, kaasoo adduunyadoo dhani ay isaga gurmanayso, iska taageerayso, oo marka ugu horreysa aad arkaysaan in Turkigu uu Yuhuudda siinayo wax, Yuhuudda uu wax siinayo, meeshii ka taagneydna aada ogtihiin. Waxaan uga jeedaa cudurka adduunyada ka baahay, ku baahay, si siyaasad la'aana baa adduunkao dhani wuxuu taageero isaga geysan karayo uu isaga geystay. Waxaa jirtay in daraato Buuhoodle ay yimaadeen in dawo ah oo ku saabsan coronaviruska, in laysu gurmado oo wixii la istari karo ee dawadaas sida adduunkaba aan ka qeexayo uun baan u arkaa. War halkan haddii qoladaasi dowladda Xamar ay doonayso in ay Buuhoodle wax tarto, waxayba usoo dhiibi lahaayeen nin dhakhtar ah, waxayba usoo hay'adaha samafalka ee markii horeba iyagaba u keenay bay soo raacin lahaayeen oo odhan lahaayeen horta halkaa geeya iyo meelihii kale dee ay jirtaba Soomaaliya waa iscaawinaysaa masalanba. Laakiin tani taa ma ahayn. Waxaa ka muuqda siyaasad in dhibaato weyn ay ka dhex muujiyaan, taasoo ummadda iyo degaanka dhib ku ah. Buuhoodle waa Somaliland. Somalilandna hadda eeg wacyigelintii oo kale Buuhoodle guud ahaan dalka o dhan waa laga sameeyey, Buuhoodle waa u diray, waa laga sameeyey. Hadda waxaa la diyaarinayaa gobollada oo dhan barnaamijkii arrinkaa lagaga caawin lahaa, hab dawo, hab shaybaadh, hab dhaqaale iyo wixii lagu baarayay baa loo qaybinaya oo la diraya. Buuhoodlana Somaliland ka gaar ma aha ee waa ka mid. Waxaa jira qolyo woorloodha ah oo reer Buuhoodle ah oo Xamarna jooga, haddii beedankeeda leeyahay meesha la yidhaahdo Buuhoodlana qaarkood joogaan, oo ay arrimaha had iyo goor wuxuun meesha lagu carqaladeeyo ka shaqeeya oo faafiya, iyagoo ka dhigaya dadka dan guud u qabanayaan. Waa wax wax ku lifaaqan yihiin. Wixii wax ku lifaaqan yihiin ee siyaasadda ku lifaaqan tahayna waa ka soo horjeednaa, wixii naga qabtaanu ka yeelina. In badan baan ka hadlayey, marba sibaa loo dhigayey. Markii ugu dambeysay waxaana loogu sheegay dawo diyaarad saaran keliya oo 7dii subaxnimo ay tahay, waxaana loogu sheegay dawo diyaarad keliya saaran. Laakiin xaqiiqdu waxay noqotay in niman warloodho oo reer Buuhoodle oo Xamar joogaana ay wax ka wadeen. Wixii Buuhoodle soo gaara ee Yuhuudna ha ka soo gaadhin ku saabsan wixii waxtar u ah ummadda waa wax loo baahan yahay. Wixii siyaasadi ku jirto ama dabada ay ku hayso dowlad siyaasadaynaysa waa is hortaaginaa, waana kasoo horjeednaa.